Laakiin qadiyadu dhabka may ahayn, dadka qaar baa sidaa sheegaya. Su-aasha labaada ku weydiinaya waxa weeyaan saraakiishii Xamar
Koowaad aan kaaga jawaabay.
Hay, ku soco.
Dee shalay tole Muuse Biixi hadduu booska sare malay geyn lahaa, isna waan iska dayn lahaa. Marka dee dadka waxaa suuqa gelinaya waa dad shalay tole igu taageersanaa 7dii sane Muuse Biixi, halyeyna yaqaaneen inaan la iibsan karin, ninaan waxa weeye xil doonaynin oo Muuse Biixiba xilka wuu hayey. Hadday bakay lacag noqotona, waxaan kugu dhaaranayaa in reer Samatar ay ka faxalsan yihiin Cali Abokor, inuu Muusena ka faxalsan yahay Ciro, uu ka garasho badan yahay oo Jaamac Shabeel baabu xadhigu diiday. Talabaad, laba guryo Hindiyo laynkana waa qaadan jiray markuu caayayay 7da sano. Waxaan kugu dhaaranayaa inay Muuse Biixi reer Samatar ay ka gobsan yihiin Cali Abokor iyo Ciraba. Dee haddana Soomaali oo dhan waxay qiraysaa oo Garxajis oo dhani qirayay oo adiga hortaadaba laga lahaa. Dee Liibaan nin la iibsan kara maaha. Liibaan oo kale heli maysaan, Liibaan lama helo, Liibaan lama qaado, Liibaan lama sameeyo. Marka de qofka laftiisu may khajilaad ku tahay maantana odhanaya Liibaan haddii halkaa la samayn lahaa, eeg lacagtu Caara qaadanayaan qaadan lahaa. Marka haddii shalay talo Muuse Biixi aan ka diiday oo ka gobsan, reer Samatar ay Cali Abukar ka gobsan yihiin, Cirana iyo Muusena ay kala gobsan yihiin, oo midna Ibraahim Caydi taariikhdii meel ka siiyey, anagana jeelkay siiyey. Marka lacagtay gobtaan ka qaadan waayey, guntaan ka qaadanaya maxay tahay walaal? Taa intaasaynu kaaga filan. Su-aasha kale maxay tahay?
Waay, waxaan siinayaa Maxamed Elkacase. Maxamed Elkacase, soo dhow.
Walaa aqal waa idin salaamay, waa Nuwaal, waadna waan ku salaamay. Aqal, waxaan ku weydiinayaa arrinkii ayaa dib loo xoqeeyaa meeshii Darar Weyne, qoladii Sacad Yoonis iyo qoladii berigii dee heshiiska ka dhacay ayaa dib loo xoqeeyaa. Aqalkii waad maqlaysay inuu hadlay Aqil Nuux. Marka xukuumaddii way isdhiga tiraysa, waxay leedahay wixii annaga aanu keennaa ka shaqaynaya oo qasab baa ay noqonaysaa. Marka arrinkaasi maxaad u malaysaa, aqil? Ku socon, aad baan u mahadsantahay.
Ma arrintiiba bahar lamaan baad ka sheekeynaysaa? Habar lamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa halkaa.
Haa, maya, de halkaasi mar walba waa iska xasaasi, dadkaasi waa dee iska reermi. Anigu kala cadaal ahaan waxaan ugu baaqayaa wada jir, midnimo iyo walaaltinimo, Habar Lamaan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waar haddii de caqliga maaragtay ina Ciro lagu kala badbaadi waayo, uu doqonnimo meesha lasoo galo, deegaanka lasoo galo, waxaan mar walba anigu idinkula talinaya saaka dowladi ma jirta, caqligiina ku kala badbaada, wada jirka iyo wada noolaanshaha. Wiil iyo abtigiina waa tiini, nabadgelyo ku wada noolaada, si wada jirana xukuumaddan isu dhaafiya, laakiin ya idin dhex gelin oo idin qasin. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qoran.
Waar Su-aal baan qabaaye.
Hogaamiyaha ka horeeya.
In badanna meeshu.
Hogaamiye ma joogtaa?
Liibaanow.
Hogaamiye ma joogo, waay.
Liibaanow, waa imisa maxaabiista Somaliland kaga xidhan Laascanood?
ERC.
Tiradooda ma garan kartaa? Ma noo sheegi kartaa tirada ku xidhan maanta Laascanood? Annagu waxaanu maqlay inay yihiin 167 askari, wax ka badan inaan Somaliland lagaga haynin. Nimankaa odayaasha ina 500 bay gaadhsiiyaan, mar 10,000 bay gaadhsiiyaan. Miyaan lagu xisaabtami karin oo dhow la weydiin karin tirada ay sheegeen iyo tirada qaranka ay meesha kaga hayaan? Laysma lahe.
Dee horta wuxuuba wada saraakiil maaha, waa 192 waxay wada hayaanba gebigooduba. Markii noogu dambeysay.
25 ka goo, 25 ka goo, 25kii la qaaday ka goode.
Marka intaa kalaa soo hadhay, laakiin waqtiga caddi Cabdirasaaq Khaliif baa update-ka soo siin jiray Ciro oo xarunta guud weyn noo taallay. Cabdirasaaq iyo dee bahalkana wada hadlayeen isagoo Khaatumaa. Laakiin 192 ba waqtigaa naloo soo gudbiyey, marka 25kaana ka gooyey. Su-aal kale.
192, 25 ka gooya, waa halkii waay. Siida waxaan siinayaa
Way, allahu mustacaan. Liibaanow, anigu waxaan ku weydiiyey, allahu mustacaan, su-aasha ah Cabdiraxmaan Ciro wixii magaranaysaa idinka dhexeeye, dee privateka idiin ahaa ama dee sirta idiin ahaa, haddaad public ka dhigaysaad magaranaysaa social media keenayso, ma la odhan karaa inaana cid dambe dee aanay ku aaminin oo magaranaysaa de qofkan saad ugu warramayso qofka ka dambeeyana?
Waayo, aad baad Aad baad umahadsantay, waan ku fahmay point. Cid dambe may
Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya
ku aamini kartaa. Horta Maya, horta koowaad aan kuu dhameeyo.
Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya in yar
Dee horta wax samir eeg.
In yar caaqil.
Horta in yar anigay dhegeyso, anigu in lagu tuuro ma ogoli, inaad hadashana anaa ku ogol. Eeg, laakiin dhaqanka huubada waxaa ka mid ah de qofku inuusan soo maqiqo. Wan su-aal aad leeday dhammayso pointigaaga, marka la fahmo jawaabta sug, ta kalena kusoo noqo iminka markaan ka baxo, iyadana qaado. Weliba qolalka dadka lagu tuurana inta badan waan ku diiqadooda. Halka qodobe meesha yaalla waxa weeye ee pointiga yaalla, waxaa hadlay Gaboose shirkii Garxajis buu ka hadlay. Ina yaro Muuse Cabdallaahi CBC TV-ga la yidhaahdo oo Cirana dhaqaalaha barh ku lahaa iyo joornaalkii waa beri la odhan jiray, website-kii soo bixi jiray joornaalka ahaa, labadaba Cira horta dhaqaalaha lahaa. Wariyaashana Ciraa bixinayay. Wuxuu yidhi Gaboose sii daaya. Eg, Ciraa hadlay, ina Miraa hadlay, Garxajis oo dhan baa hadlay, laakiin Cira wuxuu yidhi waxaad sii daysaan canjaladii Gaboose oo quraata. Eeg, sababtu maxay ahayd? Wuxuu yidhi dee Gaboose iyo Isaaq hays bartaan. Waad fahantay? Soo inta haddaan ugamuu lahayn madaxweynaha saaka fadhiyey haddaad ku aamintay adigu, malaayiin baa ana igu aaminaya inaan idhaahdo Isaaq iyo ina Ciro aan isbaro. Waxa kale oo guriga Ciro maalintii fadhiyey Boqor Cismaan oo Buurmadow, anna khadkan ku jiray. Boqor Cismaan oo Buurmadow baa yidhi Faysal baan canjalad ka duubay. Waxa yidhi Boqor Cismaan baa yidhi Faysal ayaa oo guddoomiye xisbiga saddexaada ayaa ila hadlaya. Ciraa yidhi hordhigo ka duub, waa laga duubay. Cira sii daa buu yidhi. Eeg, midna waa boqor, midna waa guddoomiye xisbiga. Waa maalintii markaa intii Ciidagale ku harsanaydna ay ka yaacdu yidhi habara walbaa xanaaqaysa. Canjaladii doorashada lagu soo beegay yaa sii daayay? Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo Cabdiraxmaan. Yaa ka soo baxday? Guddoomiye xisbi. Anuma guddoomiyaana ma boqor baana? Maya. Eeg, caaqiliibaan baana xoro idaacadda afraad ee qaranka BBC duna iyo Baanaramana waxbay soo bandhigtaa. Marka nin dhan oo Gaboosaa oo wasiirra soo maray oo dhigtoorkii Somaliland oo qiyam leh oo xisbi dhan, urur dhan oo ummadda la yidhahdo diiwaan gashan siyaasadda ku tegaya, in canjaladiisii Cira yidhaah soo daa, Cira yaa ku aaminaya? Inuu sii daayo guddoomiye saddexaad hadal uu yidhi yaa ku aaminaya Ciro in ay qof wada hadlaan? Eeg, hadalkana waxaa lagu waday Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadowna Ciraa la fadhiyey.
Mustafa Muurgal, Mustafa.
Uu shaqaynayay oo uu shaqaynayay. Marka waxa weeye aniguna hadda qodobada aan ka hadlay ee aan inta badan ka sheekeeya waa siyaasad. Canjaladana ma sii daayo, laakiin waxaan ka hadlaa waa siyaasad si aan isu baro. Intuu Cira uga dan lahaa baan ana uga dan leeyay. Mar haddii Cira la aamino madaxweyne iyo anna madaxweynaha soo socda baana, yaa ku aaminaya? Shacbiga Somaliland oo ma igu aaminaysaa? Wan soo qoray intay aaminaysaa. 173 baa joogtaan. Wan soo qora taana dee dadweynahan weydiinaya yaa ku aaminaya. Intii Ciro aamintay in leegun bay aaminaysa dee. Ila waa kii canjaladii Gaboose dibadda usoo tuuray isagoo guddoomiye saddexaad. Waayahay, aad baad umahadsantay. Su-aal kale yaa qabaa? Mustafa oo lagu soo noqonaya.
Mustafa Muurgal, Mustafa, maxaa anagoo ku saari kari waaye?
Iga jeedhay.
Sababkaa guddoomiyaha soo Saari kari waaye.
Yaa kaloo su-aal qabaa?
Soo noqo markaa, waa muur buu saari kari waaye.
Mustafa, Markaad soo noqoto waa inaad muud gasho. U sii daa dadka kale cusub soo qabo su-aalaha qofku u baahan yahay.
Dadka kalaan siinaya, bal waxaan siinayaa insha Allahu tacaala H baan siinaya. H ma joogta? H.
Way su-aasheedii labaadan weydiiye.
Maya, dadweynaha kale ayaa chance la siinayaa.
Haddii labaad ku hadhay.
Haddii aad saddex jeer isa soo qaado dee waxa qolka inaad fawdada laga ilaaliyo, markaa waad baxaysaa. Eeg, waa qalad taasi, laakiin lagu tuurana ma ogolin. Markaa dadka kale chance u banaan.
War anaa Liibano, anaa su-aal muhiima ku weydiinaye.
Haye, su-aal labaad, su-aal labaad baan qabay, su-aasha labaadan ku
Wareedha inaad
Labaadna caaqil u raaci baa ninka.
Waay, bal waayo.
Siidaa taa labaad.
Waayo, su-aasha labaadan ku weydiinaya caaqilku waxa weeye, Allahu mustacaan, maanta reer, Allahu mustacaan, markii hore Sacad Musaad lahayd waa gun ama reer Samatarba, maantana waxaad leedahay Muse Cabdullah guna ama Cali Abukorba. Allahu mustacaan, ma la odhan karaa guntii horead sheegaysay ayaad madax buux aan noo kaadi?
Barbal u daa, u daa.
Guntii horead sheegaysay dadkii eeg, guntii horead sheegaysay baad madax buuxin uga dhigaysaa kuwanoo balansiba waad isleekeysiinaysaa labada cayood si labada si aad bilaa godob u noqoto.
Waay, waad mahadsantay. Horta weligaba waxaan idhi ma dafinane, waxaan laangaab reer Samatar intuu talinayo laandheere Garxajisa maan odhan Cali Abakor. Hadduu Cali Abokor laandheere yuu reer Samatar ka laandheeraysan yahay, dee waan diidi lahaa. Laakiin reeraha Isaaqa ugu laandheeraysan waxaa ka mid ah reer Sugulle, reer Guuleed, Jibriil Abokor, ardayada Isxaaq ka mid ah horta marka hore, iyo reer Daahir oo muxuu ahaa iyay Habar Jeclo ka mid ah. Laandheeruna waa faraha, waa tirada meelaha lagu gelayo. Marka horta marka hore taa soo baro. Laakiin haddaan odhan lahaa laangaab reer Samatara, laangaab laandheere Muse Cabdallah maan odhan. Waxaan laandheere Garxajis, laandheere Garxajiskan sheegaya waayo waa reer Sugulle, waa Cabdi Ciise, waxa weeye dee ardayada muxuu ahaye Cabdalla Isxaaq ardaya ku jira oo Isxaaq Caraa ka mid ah oo farahoodu aad u fara badan yihiin. Marka horta laandheere Garxajisa baan idhi. Muse Cabdalla waa gunna ma odhan, reer Samatar waa gunna ma odhan, laakiin waxaan ku idhi ina Ciro iyo caa'iladiisu Gunnimadii ay ku kaceen dadkuba waa la arkay. Aniga in adeerkii oon isqabsanna inuu isagana darajo siiya, anigana xidho, gunnimo ka weyn oo ad garanaysaa miyay jirtaa? Ma gobannimo ahayd mise gun? Ila Isaaqa iyo Soomaali o dhan baa ka yaabtay. Adaan ku weydiinaya Mustafow, inaan anigu intaan live soo galo 12 sano aan u shaqaynayay aan idhaahdo war aniga laba ninoo Garxajisaa is haysanaa, uu nina yahay Jaamac Gaabuush, annaan ahay caaqilkii Garxajis, labadayadana kala saara, inuu Ciro Jaamac Gaabuush igu baramiyo Shiraaqle, Cirana i xidho oo ay dhinac saddex nin oo ilmaadeer isugu kay tagaan, ma gobannimo mise waa gunnimo? Mustafaan weydiinaya taa. Soo ka jawaab, ka qaad.
Waayo dee si aan kuugu jawaabo, waxaad isku haysteen inaan ogaado maan ahayn.
De horta waxa la isku haystay haba dambayse waanu gar naqanayn oo aan gar naqna baan idhiye, saddex nin oo ilmaadeer inay nin isu raacaan ma gunniba mise waa gobannimo?
Dee haddii waxaad isku haysteen adigu.
Dhool caadiya inaga daa, waa jufadii.
Ay, ina dhaafay.
Dhool ha, waa jufadii anugu dadka waa
Liibanow.
Waa ina dhaafay, ina dhaafay.
War anaa su-aal hayee, Liibanow.
Su'aalihii qaranka
Anaa caaqil su-aal ku Anaa su-aal qaranka muhiim ku weydiinaye.
Haye.
Hadda markaynu dib u eegno dhallinyarada beesha Garxajis, abaabulkii iyo ololihii wuxuu u badnaa meeshan waxbaa lagu cunaa, dad gooniya baa wax cuna. Runta marka laga hadlo, anugu nin Habar Jeclaa baanahay. Habar Awal markaad deegaanada tagtona cid dowladda wax ku cuni jirtay ma jirta. Meesha sharaf baynu ilaashan jirnay. Sidee bay ku noqonaysaa maanta qofka inanka dhallinyarada ahee Garxajis wuxuu taagan yahay qarankii, anigu dad baa wax cunaya 34 sannadood oo inaan aniguna wax cunaabaan doonayaayo, meel walba bustaan loo ordayaa iyo nabad been oo xitaa haddii lagu karaamo beelayo waa tegayaa meel xitaa qarankuna sharafta hoos ugu dhacayso oo qabiilnimo hoos ugu dhacayso. Oo markaa taa waxaa maxaad u samaynaysaa? Wuxuu ku odhanayaa waan 34 sannadood baa wax la cunaayay, annaguna dee dadkii qaranka joogay baan waxaanu ilaalin jirnay sharaf keliya bay ahayd. Sidee baad uga saari kartaan dadkan dhallinyarada ah ee ama ummaddan lagu soo abaabulay waxbaa la cunaayay ee arrintooduba ay noqotay cilmigiiba caloo dhaafi waayey? Bal sidee baa looga saarayaa oo aad dib ugu sheegi kartaan, ugu sharaxi kartaan inaan waxba la cuni jirin, meesha sharaf keliya la ilaalin jiray?
Horta dee waxba lama cunaynin, laakiin dee shaqada waa looga badnaa oo Garxajisteen way habsaameen. Mar dagaalkii sokeeyaa dib u yara riday, marna dowladnimadii oonay ka agdhoweyn, marna dee adeeradood may fadhiyeen. Kan maanta yimina dee isaguna Garxajis shaqaabuurkii waxay Garxajisaami xaq ugu lahaayeen Somaliland dee Cali Abubakar buu siiyey, isna waa kaa xigtaysiga bilaaba 27 xildhibaan oo Garxajisa dee Xasan Ogaala qudhaata ka qaatay. Buurtii dhammaydee laga hadlayeyna aasaasihii buurta qaatay ee lixda cagaf u iibiyey, garashkana uu sameeyey. Marka qof Isaaqoo horta dafiri karaa maba jiro dee in Garxajis laga badsaday xagga shaqaalaha marka loo eego shaqaalaha guud ee qarannimada. Dadka qaar waxay iyagu yidhahdaan waa laga aqoon batay oo dee iyadu maaha wax dee caqliga gelaya. Qaar waxay yidhahdaan dagaalkii sokeeya dib idiin dhigay. Marka dee Isaaq oo dhani waa isla qirsay, waa og yahay in Garxajis civil serviceka shaqaalaha hoose ee qaranka uu ku yaryahay. Marka hadday taatays Garxajis way saxsan yihiin, hadday tay lacag baa la cunayo, xoolaha la boobayo, qabiilaha biil gaara meel lagu siinayay, taasi waa been iyo propaganda. Cid lacag gaara sanad kala baxaysay ma jirto. Haddii cidi wax boobtayna sanadkan intii la boobay 30-ka sane ee Somaliland lasoo maray walaan la boobin. Su-aal kale.
Waayo waay, waxaan siinayaa hogaamiye oo in badan in la joogo dhacay mar dhowt. Waay, hogaamiye siidaaba.
Joogti, aad baan kuu salaamay adigiyo caaqilkaba. Horta waa muhiim, waxyaaba fara badan buu ka dhawaajiyey, waa sax weeyaan. Fashilkii ugu weynaa horta waxa weeyaan, anigu qodobkii soo jeetay waxa weeyaan maamul laga dhex sameeyey wadankii oo haddana lala heshiiyey. Dee adigu waa siyaasad gaar ah. Puntland maxay kusoo kordhin kartaa? Puntland iyo Khaatumo haddii haddana ay heshiiyaan, maxaa inooga meelayaan? Halkeenu ku dambeyn doonaa mustaqbalkeena dambe, ayaheena dambe? Dadka ninkii shalay quriga kuu soo qaato walaalkii nidaamka caynkaasa waxa weeye, waa waxaan u malaynaya waa arrin dee loo qaaday dhanka khaldan. Kaa waxaan noqon lahaa horta halkaa la abaaro arrinkan EPC-ga xukuumadda mudheeduna qayb ka tahay, shaki kuma jiro. In badan wuu ku soo celceliyey, weliba Alcadaala in badan ayuu kusoo celceliyey, iftiimiyey in waxaan ay yihiin projectan sheer ay wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda iminka ay horta systemka u shaqeysay iyo nidaamka u shaqeysay. Marka taas ayaa horta muhiim ah, aragtida ugu weyn ee iminka inta badan la haysta waa taa. Marka arrimaha kale sii geli mayno, labada qodob baan oran lahaa aad ugu dul istaagay.
Su-aashu marka maxay tahay?
Su-aashii maanaa fahmin ba codkaa ka
Puntland oo lala heshiiyey.
ka saar mobilka Earphone-ka.
Bali maqlay imika?
Ha, su-aasha maxay tahay? Ha.
Ha, waa yahay.
Su-aasheedu waxa weeyaan, Puntland oo lala heshiiyey maxay kugu soo kordhin kartaa? Waa qodob. Deni maanta dee kuley cod buu isagu raadsanayaa. Codka haddii uu waayo, maaduu heshiiskaas muu sii socon doonaa mise halkaas uu hagaagiyay dantiisii yareed markuu ka waayo dee khaatimihii halkaas buu leexanayaa, awoodana soo siinaya, xoogna soo siinaya, cududna soo siinaya, kugu soo itaalsanayse maxaa kaaga meel yaala? Kaas waa qodob.
Horta isagoon khaatumaba soo siinin, dee eeg, wuxuu odhanayaa xuduuddii Sool, Sanaag iyo Cayn madaxweynaha Puntland uu markaa kaga tagaa, dee ha soo xidho. Ilaa qodobkiiba imika way ku jirtahay, haddadanba kamuu tanaasulin. Walaalahayo Garoowe waanu soo heshiinay, dowladda siyaasad wanaagsan bay samaysay. Dhulbahante eeg iyo talon haddii cid la heshiinayso, dee inay qabiilkan Somalilanderka ee Dhulbahante ee maaragtay indhaha isku yara qabtay ee maalinta riyooday inay la hadlaan bay ahayd ama la heshiiyaan sidiisa yidhaahiyo. Laakiin inay dee qabiil Soomaaliya ka tirsan oo dowlad dariskeena ka tirsan inay la fadhiistaan maba jirto. Hadday la fadhiisanayaan, hal qodob baa lagula fadhiisanaya, in lagala hadlo Sool, Sanaag iyo Cayn ka saara dastuurkiina. Waana markii koowaad ee qabiil iyo qaran ay wada shiraan. Marka nimankii Majeerteen baa ka caqli badiyey. Haddii uu Xamar tagana de muxuuba soo kordhinaya? Saakuu madaxweynaha Puntland yahay, baarlamaanka intuu fadhiisiyo kama saari karo Sool, Sanaag iyo Cayn uu dhulka uu ka dhigay dhul lagu muransan yahay oo dispute. Haddii caawa aan Dhulbahante la heshiino, mar labaad buu claim garayn karaa ama uu dalban karaa dhulkiisii. Mar walbana wuxuu ku doodaya Sool, Sanaag iyo Cayn. Deetana madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qas ka wado, ila madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantaale, inuu qas ka wado gudaha Somaliland. Markaa nabadii xataa la keenaa waa madhalays. Maabka iyo Googlekina waa dhul lagu muransay, waa dispute. Caalamkuna wuxuu idhahdaa dhulka lagu muransay xataa hay'adu kama shaqeeyaan. Marka mar haddaan hay'adu ka shaqeyna, dib u dhac baa deegaanadii Dhulbahante ku imanaya. Haddii deegaanadii Dhulbahante ku yimaadaanna, waxa weeye dee waaliyo wareer baa iyadiina ka dhacaysa. Hadda u fiirso, marka qolada Majeerteen way ka caqli badiyeen, wayna ka xaraabaysanayaan. Xukuumadduna miyuud gol qofkaa soo galayo, wayna ka xaraabaysanayaan. Wuxuuna isagu yidhi Nairobi aan idinku shiranaya xildhibaanadii reer waqooyiga. Cabdiraxmaanna mas-uul kama aha xildhibaanada Habar Jeclo, kuwa Habar Awal, kuwa Garxajis, kuwa Ciise iyo kuwa Gadabuursi. Nin waliba Xamar lacag buu siistaa xildhibaannimadiisa, odayaashaana lacag baa lagu kala iibsadaa ninkii lacag badan. Waxaana nagu baaqayaa haddii aanu danay Sool, Sanaag iyo Cayn faraha kala bixin, sabab lagu doortaa uu Xasan uga dhowaanaya maba garanayo. Xasanka ii fiisaha inoo keenay iyo ka dhulka inagu haystaa waa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna maxaanu gumayn buuri, midna aan guusha u siin. Haddaynu cid wax inaga dhexayso, Dhulbahanta wax inaga dhexeeyaan oo Somaliland dara, dadkuna wuu islaayaa. Shalay Siiraanya islaynayeen, way soo xaroodeen. Garxajis iyo Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa islaayay, shanta gobol baa ololay, haddana waa la xaliyey. Shacbiga Somaliland baa lala hadli karaa, wasaaradda amuraha guduhu la hadli karta, laakiin qabiil Soomaaliya lalama hadli karo. Waana markii koowaad ee lala hadlay. Waa Salmadoorshe iyo Madhalays baa ka dhashay. Siyaasadda qoniimaa, almost stupid ideology ayay ahayd in qaran Somaliland la yidhahda uu qabiil Soomaaliya ka mida la shiro. Qodobkii dastuurka loo fasaxay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ahayd madaxweynuhu inuu la hadlo madaxweyne Soomaaliyeed. Baan baanay ahayd. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi baarlamaanku ka codsada in loo furo, waana tan wadahadalkii Turkiga iyo Switzerland iyo London iyo Ankara iyo Dubay intaba ka dhacday. Marka de wadahadalkan Imaaraadka ka dhacaya ee Sheekh Shariif iyo Siilaanyo shalay ka dhexeeyey ee maanta ka dhexaynaya Majeerteen iyo Somaliland, ee aan haddana Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulkii dispute-ka lagaga hadal, iyo Garaad Jaamicii kolba laynagu soo istaarayay iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland soo fadhiyey, waa stupidity. Waxay la mid tahay arrintii madhalayska ahayd ee doqonnimada ku salaysnayd ee cadowga loo nuglaa, shacbiga Somalilandna cadow lagu tilmaamayo. Caawa hadduu Xasan Sheekh iyo Fiqiyena soo caayo, cidu jawaabaysaa ma jirto. Laakiin hadduu Xaashi hadlo ama Inankahin hadlo ama Sabaysta hadlo, qaranka gebigiisaba qayladhaanta isqabsanaysaa. Waa most stupid ideology, waa ceeb qaran. Dee cidda firi kartaana saaka Somaliland kuma jirto.
Waay.
Su'aal.
Su'aala siida.
Su'aal.
Ma ku socda walaal? Salaamu calaykum.
Way caaqilka maya horta annaga ka soo renejo.
Ku qaybinaya Cabdow, siida.
Caaqilka waxaan weydiinaynaa.
Liibaan, horta ninka waa ninka Garxajis sameeyey. Ma la maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siida hadalka israaci, ha googoyne waa.
Waay, waa ninka Garxajis sameeyey, waa ninkan yidhahday Garxajis baati xisbigiina wuu naga riday, uu cidnoo naga riday. Ninkani wuxuu yidhi Ciro doorta, Ciraan soo saarnay, Ciraan dooranay, Ciraan meesha fadhiisiinay. Haddana wuxuu yidhi mucaarada. Markaa wuxuu weydiinayaa marka horad waalanta Liibaan mise imikaad waalanta?
Ciro wuxuu la socday xisbiga wuxuu xoogayo u ahaa. Markii dambena wuxuu Faysal wax ma wadi karo. Ma iminku waalay mise markii hore waalaa?
Adaan ku weydiinaya, adigu iga jawaabdee.
Waay.
Ciro markuu waalaa, Cabdirasaaq Yare mee?
Maqlayaa.
Haa, Ciro wuxuu yidhi xogayuhu cid baana u cid doortaay. Markii dambena wuxuu yidhi waa nin waalan, waxba ma wadi karo. Markuu waalaa yaa.
Markii hore waa saxsantahay, soco.
Haya, markuu waalaa baan ku yidhi, ila siyaasaddu waa intaasuune.
Waa adkaatay.
Waay, su-aal kale, dadka kale aynu gudbaynaa.
Waay, dadka kale u gudbaya. Waay, waxaa siinayaa ninkaa ku qorantay